Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbi furan, kusoo dhawaada adeeg hufan oo idin raali geliya, kusoo dhawaada dhul dhisan oo iib ah ama guri dhisan oo iib ah. Walaalayaal, gurigan iibka ah waa guri fillo ah oo maasha Allah ah, si fiican u dhisan ee ka bogasho wacan. Waa guri ku yaala meel istiraatiiji ah oo wado fiican. Guriga iibka ah waa gurigan siliga uu ku wareegsan yahay, labada albaab leh, albaabka weynka iyo midkaas kale yarka ah. Waad aragtaan sida uu dhisan yahay. Waa dhismo qurux badan oo cajiib ah. Waa dhismo cusub oo mar dhow la dhisay. Haddaba walaalayaal, gurigan villada ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Heliwaa, oo dabcan ah degmooyinkii hore ee magaalada ama degmooyinka waaweyn ka mid ah ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Wuxuu uga sii yaalaa degmada Heliwaa, xaafadda loo yaqaano Alcadaala. Xaafadda Alcadaala waxaa tagta wadada weyn ee suuqa Heliwaa dhex marta ama Hiliwaa dhex marta. Wadadaas ee ka timaada laamiga Balcad waa jidcaddo weyn oo maasha Allah ah, laga yaabo mustaqbalka dhow inuu laami noqdo. Jidkaas markaad suuqa soo dhaaftid, xaafadaha ah ayaa waxaa loo yaqaanaa ama la dhahaa xaafadda Alcadaala. Waa xaafad weyn, waxa ay dhinaca kale la siman tahay laamiga ka yimaada Soos ee Waxar Cadde soo aada. Marka qiyaastii Waxar Cadde bilowgeeda marka la joogo ayay la siman tahay. Waa xaafad maasha Allah dhisan oo aada loo degan yahay, magaaladii hore ah, guryo qurux badan ay ka dhisan yihiin, jidadkeeda ay aada u waaweyn yihiin. Haddaba gurigan villada ah, jidkaas weyn aa idin sheegay ee suuqa dhex mara ee Hurwaay ka yimaada ama xaafadda suuqa Hurwaay ka yimaada ayaa u dhow. Gurigan villada ah waxa uu jidkaasi ka yahay booska lixaad. Waxaa ka xiga jidkaas lix boos oo keli ah. Wadada uu saaran yahayna waa aragtiin, waa wado kale oo iyadana aada u weyn, maasha Allah ah. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Wadada Hiliwaa ka timaada ee suuqa soo dhex marta waxaa ka aadeysaa ama uga leexanaysaa dhanka waqooyi. Macnaha guriga wuxuu ka xigaa dhanka waqooyi. Markaa ka timaado dhanka suuqa, dhanka waqooyi waxay noqonaysaa dhanka qiblada ama bidixdaada. Marka u leexatid ayuu booskan wuxuu ka noqonayaa lixaad. Runtii waa u dhow yahay waddadaas, uma dheera. Lix boos waxba ma aha. Haddana kaaga daran waddo kale oo weyn ayuu haystaa. Marka gurigan jid xaggiisa ceeb kama laha. Aan u gudbo dhanka qiimaha. Walaalayaal, qiimaha gurigani lagu rabo 50,000 oo isku dhammaad ah ayaa la gadayaa, oo ah macal dalaal. Cabirka uu gurigan ku fadhiyo aa u imaado, waxaa cabirkiisa uu yahay 15 lagu dhufto 15 ama kuundisho barkuundisho. Runtii waa cabir macquul ah, maasha Allah ah. Waxaa ka dhisan shan qol, laba musqul, barando. Waa maasha Allah guri ah oo qoys si fiican ugu filan. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigiisa haddii aan ka hadlo, dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentigii Maxamed Siyaad Barre, wax ka maqan malaha, waa uu dhammaystiran yahay. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan gurigaan idinsoo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna aan idinkaga wareejino nootaayo Allah midda aad jeceshihiin, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Gurigaani haddii aan si kooban u sheego, xaafadda waa Alcadaala, degmada waa Hilwaa, cabirka waa 15 lagu dhufto 15. Waxaa ka dhisan shan qol, laba musqul. Dukumentiga waa Siyaad Barre. Qiimaha waa 50,000 isku dhammaad ah. Soo dhawaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Ugu dambeyn, kanaalka subscribe noo saara, gambalaalkana furta idinkoo mahadsan. Sidoo kale Facebooka.
TikTok follow naga soo dhaha insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.